Muslimka haddaa sheegatiin, hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro. Wiilkeyga meedkiisa gurigoo igu jiraa. Haddii dawlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dawlad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan iyo channelkaad nagala socotaan waa Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada biidni Illaahi tacaala. Intay habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay waxaan u leeyahay maalin wanaagsan. Dhammaan muslimiinta waxaan u rajeynayaa caafimaad, inta dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka dulqaado biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah video ay ka hadlayso hooyo Soomaaliyeed oo aada u oyneyso ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo insha Allahu tacaala, idinkana ay la aragtaan dadka yacnii inta dhibka ay ku jiraan. Kolley maalin kasta geeri ayaa dhacayso, xanuun ayaa dhacaya, laakiin inaan la soconno mar walba aad bay u wanaagsan tahay. Hadda waxaan idin dhegeysiinaya insha Allahu tacaala waa hooyo Soomaaliyeed oo leeda wiilkayga ayaa liiga dilay. Maalin kaste waxaa loo dhimanayaa biduuni reason, inkastoo ajal jirto, Ilaahay yiri likulli ajalin kitaab, laakiinse qofka markuu qof dilo in loo qisaaso oo xaqii looga qaado aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo hooyada waxay leedahay biidni Illaahi tacaala. Soo dhawaada una duceeya insha Allahu tacaala. Meel kasta waxaa ku dhibaataysan oo ku oynaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Aabo oynaayo waa qalla, aad buu u yaryahay. Maalin kasta ama video waa idinla soo wadaago ama waxaad meelaha ka aragtaanba, waxa oynayo oo murugsan oo muraara dilaacsan waa hooyo, ama Soomaali ha noqoto ama qabiil kaleba ha noqoto. Haddana waa kana, waxaa idin gudbinayaa videogii oo dhammaystiran biidni Illaahi tacaala. Daawasho wacan. Hadday tahay markuuga horreysay ood soo booqatay channelka Amaal Cooking, taabo subscribe-ka, gambaleelka furo suu kugu soo dhaco barnaamijyada aan soo gelino biidni Illaahi tacaala. Daawasho wacan.
Hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro. Wiilkeyga meedkiisa gurigoo igu jiraa. Haddii dawlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dawlad hadday jirto oo cadaalad jirto in cadaaladda dadkaas ii soo saaro. Afar qofood wiilkeyga meedkiisa doo yaal, laba cunugna waa iiga tagay. Maanta asaa aaba ii ahaay oo ii ahay inuu duugaa umaleynaaye, maantana meedkiisa xale meeshaas ii soo dhigay.
Waxa ay weysay isha keliya ee gacanta ku haysay nolosha qoyskooda oo ahaa wiilkeeda uu ku shaqaynayay mootobajaaj oo xalay dad ka kiraystay ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Ilaahay qabrigiisa waasac, ahlu janno waaye. Waa u duceeyey. Weligiisa asaa reerkan shidi jiray, asaa gacan igu haayay, wax ii ordaayay asagoo ahaay. Shalay casirkii meeshaan u imaaday, meeshaana casir iskula dukanay. Wuxuu dhahay biyaa jidkan oo waxaa degan Jilicow maa la dhahaa, meeshaanaan ka shaqaysanaa, beriga Madiina la ka shaqeynaa, intaa dad iyo jid cakaarigaana maraa. Casirka markuu dugtay waa baxay, xaafad dhan waa la arkaay. Soo u baxay wiilkii ma noogu soo noqon. Xalay 3 saac markay eedaan wacnay, walaashiisa waa beri jirtaan la hadlayaan, dhahay walaalkaaga ha kusoo wada suuq boocda iyadoo joogto aroos aade. Taleefonkiisa saa u dirayna wuu dhacaa, wax naga qabanayo ma leh, wuu dhacaa, wax qabanayo ma leh. Al-ultimi gabadhan habreer ay gurigeeday joogtay, iyadaa wacday, askariyaa ka qabtay. Wuxuu dhahay askarigii, wiilka adiga soo wacday maxaa isku tihiin? Walaalkeega waay. Wiilka waa la dilay, marxuumka wuxuu jiifaa Dharkiinley aa lagu dilay, nimanaa dileen, laba ninaan lahaayaa, mootadiina waa lagala cararay. Waxaa noogu imaadiin saldhigga oo Galbeed maa la dhahaa, Dharkiinley noogu imaado. Gabadhii habrartu aaya isoo wacday, habraray miyaa ahaa, Cabdoo waa dhintayaa la dhahay, nin askariya iga qabtay mobeelka ogaanteeda lahaa, wax run xaqiiq ehna mahaayo. Anagayaa wacne, askarigii hadda naga qabtay. Wuxuu dhahay magaciisiga run waaye, xaqiiqa waaye, maamo miyaa ahaa, Dharkiinley imaa, wiilkaaga meeshaa lagu dilay, laba ninaa lahaayaa, mootadii iyo laba nin way baxsadeen.
Cabdiraxmaan ayaa ahaa wada ku shaqaysta mootobajaaj, balse xalay maqribkii ayaa rag ka kiraystay mootada waxa ay ku dileen agaarka saldhig Galbeed ee degmada Dharkeenley, halkaas oo ay meydkiisa dhigeen, kadibna mootadii ayay la baxsadeen.
Shalay saacadan oo kale gurigan waxaa ka ifayey galgacal, walaal, waalid iyo xaas, balse maanta quluubtoodu way holcaysaa, sababtoo ah waxa ay waayeen iftiinkii gurigan.
Hooyo Khadiijo ayaa dalbanaysa in ragga oo hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya cadaaladda la marsiiyo.
Cadaalad hadday jirto, nimankaas wiilkii ii shaqaynayay, ii ordaayay, hashi il ii furneed, kirow iga dhiibaayey, walaalahayga banaanka iiga soo dhiibayeen, koronta iyo balaayo iiga difaacayeen, caruurtiisa iyo aniga waa isku dhibeesneen. Muslimka haddaa sheegatiin, hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro. Wiilkeyga meedkiisa gurigoo igu jiraa.
Haddii dawlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dawlad haddee jirto oo cadaalad jirto in cadaaladda dadkaas ii soo saaro. Afar qofood wiilkeyga meedkiisa doo yaal, laba cunugna waa iiga tagay. Maanta asaa aabba ii ahaay oo ii ahay inuu iduugaa umaleynaaye. Maantana meedkiisa xale meeshaas ii soo dhigay. Haddee cadaaladnimo jirto, muslimka sheegatiin, dawlad jirto, waxaan iiga codsanaa nimankaas inay CID da iga daynin, maxkamad la ii saaro oo meel la iiga saaro. Taasaan iiga tuugaa.
Najmo Yuusuf Cali waa xaaska uu ka geeriyooday marxuumka. Waxay u haysaa laba caruura. Markii xalay saygeeda ugu wardambeysay waxay u dirsatay xafaayad, balse saacado kadib maxaa loo soo sheegay?
Maqribta intii la gaarin wuu imaaday, si wanaagsanoo noola dhaqmay, caadi ilmihiis caruurihiisoo la kaftamay, waa baxay. Maqribtiina caadi anaa wacay, caadi hadal isdhaafsan oo xafaayad iisoo gad camal waa iisoo kusoo gadaa ay dhahay. Marna haddana waa isoo wacay, waxay dhahay walaalkayga u dirso, hayaan dhahay. Mar kadib waa wacay, waa wacay, wax taleefanka iga qabtaan waaye. Kadib haddana habaryarteenaan soo wacday, waxay dhahday ninkii wuu dhintoo geeriyooday. Kadib taleefankiisaan ku celinay, askariga iga qabtay, waxay dhahay ninkaaga wuu geeriyooday.
Gurigan aad u jeedaan waa guriga marxuumka geeriyooday ee lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shariif, oo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajka ee ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay maqribkii ayaa dad kireystay mootadiisa waxa ay ku dileen saldhig galbeed ee degmada Dharkeenley. Dhacdadaas ayaa waxa ay halkani ka noqotay mid argagax ku reebtay bulshada dhan.
Waa da'da ka yar marxuumka geeriyooday. Waxauu madaxda dowladda iyo hay-adaha amniga ka codsanayaa in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey inuu waayo walaalkiis maanta, islamarkaasina xaqdarrada u dilay.
Halkii walaal aan dunida ka fiirsanaya ay dhexda iga bixiyeen.
Axbaabii, waa dhegaysateen videogii. Halkan waxaan uga duceynayaa hooyooyinka mar walba kusoo kordha, ama geeri ha noqoto, ama ilmo ku xanuunsan ha noqoto, ama kurbooyin ha noqoto. Ilaahay waxaan oga baryay faraj kheyr qaba biidni Illaahi tacaala. Hadda ka hor, axbaabii, waxaan daawaday, idima soo gudbin, laakiin video hooyo hal wiil haysata, hal wiil. Annagii ayaa lasu keen imtixaanayba, inkastoo la yiri ummadii Nabi Maxamed ayadaa gacanteeda isku dhammeyn doonta, annagana waaba kasii xag jirnaa. Wiilkii waxaa dhacday meel lagu ciyaarayay kubad ayay isku dagaaleen wiil kale ay isku da-yihiin, 17 jir inuu ahaan jecla wiilkaas. Bas kadib waa la murmay, meeshaa lagu murmay, wiilkii kale midi ayuu soo qaatay, wiilkii hooyada dhashay halkii ayaa lagu dilo, caloosha midi looga geliyey. Wiilkaa keligii ayay haysatay. Waxaan la yaabay kelimadda ay ku celcelinaysay ayadoo halkaa wiil Ilaahay ifka ka siiyey, markaasna ay ahayd hooyo, hooyo yaro weyn ay ahayd, ayaa waxay leedahay alxamdu lilaah washukru lilaah. Subxaan Allah, baroor male, qaylo male, buuq male, waxba male. Ilaahay baa shalay isiiyo maanta iga qaatay tiri. Wiilkii kale oo yaraa oo waxay tiri midida geliyeyna wuu ii yimid, wuxuu dhahay tiri hooyay cafi, khalad ayaa iga dhacay, walaalkay waan jeclaa. Kubadda waa xamaasad sideedaba, markii wax la ciyaarayo qofka waxaa ka tanbadinaya xamaasadda haysa. Tiim tiim ayay u kala ciyaarayeen. Waxay tiri hooye waan ku cafiyey tiri, sida ayay ku cafisay. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ooga baryay hooyooyinka dhammaan meel kastay ku dhibaataysan yihiin iyo meel kastay ku dayacan yihiin inuu Ilaahay ka dhigo kuwa saabiriin, inuu Ilaahay ka dhigo kuwa saabiriin oo mar kastaba xasuusta wabashir saabiriin, kuwa markay musiibooyin ku dhacaan aana qaylinin, oonan ooyin, oona baroornin. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri qalbigana wuu murgayaa, ishana waa ilmeynaysaa. Hada min asunna, waxay kamid tahay sunnada qofka biniaadanka jirkiisa markuu wax ku dhaco ama dhibaato ay ku dhacdo, asagoo xitaa mararka qaar aan is ogeyn, waxaa soo dhaafaysa ilimada iyo waxaa soo iyo qalbiga ayaa aada u xanuunayo, wadnaha ayaa gariirayo. Taas waxba dhib malaha, laakiin waxaa la diidayaa inaad markii hore aad tiraahdid oohin, qaylo, waa hebelo, waa kane inaad tiraahdid. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri wabashir asaabiriin. Ilaahay nagu daro kuwa sabra dhibka iyo dhibaatada ku sabra, musiibooyinka aafooyinka socda ku sabra, ilmaha inta lagu sii lagaa qaadanayo ku sabra. Bal waxaa jira ilma xitaa intay tahriibeen nolol iyo geeri midna aan lagu ogeyn. Ilaahay waxaan ka baryay dhammaanteenba, siiba hooyooyinka, waalidiinta dhammaan waa isku mid, laakiin markaan u fiirsada caalamka, gaal iyo islaamba, waxa ooynaya oo yacan dhibaatoonaya oo kurboonaya ragga way naga cawl adag yihiin, waa hooyo. Meel walba hadduu cunug xanuunsado waxa ooynaya, video laga soo sameynaya waa hooyo. Yah.
Ilaahay qalbiga ha inoo qaboojiyo dhammaan. Hooyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku daro kuwa Ilaahay yiri wabashiru saabiriin. Ajasha ayaa intaa ku ekeed, laakiin way xanuun badan tahay saad codkeeda ku maqlayseen. Waa yacni dareen aada u qaracan badan oo murugale. Waxaa idiin soo gudbinaya walaashin Amaal Sheekh. Halkaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.